Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa oo falanqeyn doonaa xaaladda dowlad goboleedka Puntland oo sii adkaanaysa. Ciidamo tiro badan baa lagu daabulayaa kuwii reer Puntland dhexdooda ayaa la kala furfuray. Ciidanka hadda arkayseen waxa ay kasoo amabaxeen baa layidhi dhankaas iyo Boosaaso, iyagoo weliba Garowe u socdo. Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu gelgelay Puntland oo dhan, halkaa iyo Gaalkacyo waanaguna waxaa ka taagan iyadana dood adag baa ka taagan oo qabaa'il baa iyadana ayaa la hubeeyey oo laleeyahay waa inaad dagaalka aad gashaan. Haddaba Puntland xagee u socotaa waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu tegay dalka Kenya, Nairobi, halkaas oo loogu yeeray oo la yidhi Soomaaliya wixii kharashka ku bixinay iyo wixii aan kasoo marnay inaad daqiiqad ku dumiso yaa doonaysaa. Marka safarkiisa iyo weliba mudaharaad aada u weyn oo la qabanqaabinayo ku saabsan in lagu dhigo hoteelka Xasan iyo inta la socota ay degan yihiin oo iyadana socoto waan falanqeyn doonaa haddii abayraa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Muuqaalka waxaa ugu yeeri saaxiibkay Doctor Shidan u yeeri doonaa. Doctor soo dhaweynaya ciidan BSF Puntland waxaa la sheegay inay kasoo baxeen magaalada Boosaaso, kuwaasoo Garowe tegayo ilaa Gaalkacyo gudbaan laga yaabo, dhanka Mudug ba u socdaan baa la yidhi. Ciidankaas waxay soo dhaweynayaan baa la dhahay Jimcaale Jaamac Takar oo ah ninkii hadda dhawaan ay dowladda soo magacaawday. Puntland amar bay kasoo saartay in ninkaas uusan iman karin iyo inta la socotaba. Haddaba ninkaasi iyo Puntland xiisadda uu ka abuuray maxay kula tahay?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Ninkan generaalka ee dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixayso ama la sheegay in Puntland laga dhaqangelinayo ama laga hirgelinayo guutadii 54aad ee saldhigeedu goboladaas ahaan jira dhulka Puntland ka howlgeli jirtay waqtigii dowladnimadii Soomaaliya, waa arrin Puntland la rabo in lagu kala furfuro waayo. Waa ciidamo la rabo in Puntland lagu qabsado, waa in Puntland ay waddada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay u socdaan, waddada inay marto oo Saciid Cabdulaahi Deni cadaadis la saaro badan. Ugu yaraan hata cadaadiska ugu yaree la saari karo waxaa waaye Saciid Cabdulaahi Deni in doorashada waqtigeeda ay kasoo hormarto xataa, oo la dhaho waryaaniyahow annagu adig kuma rabno, qof kalaan rabnaa inaan keensan doorasho, waa inaad deg deg u qabato. Waa in meeshan maamul yes maanaha oo doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo oo gal in la geeyo waayo. Xasan qorshe weyn buu wataa Soomaaliya uu ka rabo. Xasan wuxuu rabaa maamul kasta hadduu qabsado cid mucaarad, qolyahan hadda qaylaya Sheekh Shariif iyo Xasan wax dhago hadda dan weyn oo kasii leeyahay male. Waxaa uga daran maamulada ka soo horjeeda ee sharciga ee dowladaha haysta sida Puntland, Jubbaland, kuwaasa uga daran. Sababtoo tahay hadduu wuxuu dhihi karaaba dowlad goboleedyadii iyo federaalku israacsan yihin, doorashay ku qanceen bay dalkuna waa federaal iyo waa federaal, waa dowlad goboleed iyo dowlad dhaxa waay. Nin siyaasi ah oo kor ka yimid wax macnaha looma yeelayo. Waxaa ku filanba in guriisa lagu godoomiyo ama dalkaba laga tarxiilo ayaa ku filan. Laakiin dowlad dhisan oo ciidan haysato oon gobolkeedii la iman karin oo baarlamaan leh oo wax walba leh oo heer federaal la matalaad ku leh, gudihiina baarlamaan iyo sharciyad ku haysata, yaa dhibaato Xasan ku haysa. Xasan wuxuu rabaa Puntland iyo Jubbaland hadda markuu qiimeeyey waxaa usoo baxday inay Puntland fududda. Puntland dhaqaalaa lagu bixiya hadda. Jaamacad sakarkan aad sheegayso ee generaalka ayaa iyo saraakiil badan ayaa meeshan la kala furfuro. Horta ina diyaanaha kow ka ah waxan oo ciidamadan hadda BSF ee kasoo qulqulaya Boosaaso ee Garowe ilaa Gaalkacyo u socota ee Jaamacad Takar baan soo dhaweyneynaa, waa ciidamo ina Diyaano uu markiisa hormuud uu asagu uu ka haddana walaaladii baa xukumaa la yidhi intooda badan yaa ciidamadaasi haysta. Marka Puntland laba midun waa inay birta iska asasho.
Hadda kuwa le kuwiisi maaha, kuwan waa kuwi kale ee Puntland ay lahayd weliba.
Dee marka xagee joogaan marka kuwiisiina markaas waa kasii daran yihin sooma, way kasii xag jiraan. Marka waxaa kuwa cad Saciid Cabdullaahi Deni inuu waxba meesha ku hayn oo meesha lagaga itaalroonaaday, la kala furfuray. Hadda qabaa'il buu abaabulayaa baa layidhi, odayaal buu sukanaya, wuxuu leeyahay baa layidhi war waa inala qabsanaya oo waa inala baabiinaya oo haween nagu soo duulay oo siyaasadda Xasan Sheekh baa inalagu qabsanaya oo Deniyo waa wax baa socda. Horta meesha horta dagaal wuu dhacaya intuu dooni tabarto ha yeelato, laakiin waxaa nasiib darra ah inuu intuu dagaal dhaco in Saciid Cabdullahi Deni laga adkaado. Horta weerarka koobaad hadduu ku fashilma Saciid, dowladdu waxay soo qaadi sidii waxay noqonaysaa Baydhabo kale, diyaaradahay ciidamo ku keeni doontaa meesha uu joogo ninkaasi.
Waxaa lagu geenaya diyaaradda lagu geenaya maqlay.
Diyaarad soo laguma keenayo. Hadday intay Puntland dagaal qaado, dagaalka ay guul ka keeni weydo, saacado gudahood waxaad arki doontaa helicopterta degaysa, ciidamada commandooska, Gorgorka, Haramcadka degaya, waad yaabi doontaa. Puntlandna maalinkaa way u dhamaatay, xaqiiqda dhabta markaa way u dhamaatay. Wuxuu ku qasbanaanayaa Deni markaas inuu gacmaha taago oo dhaho war sidaa doontaan ka yeel, ani maxaad igo gashin inuu dhahayay ku qasbanaanaya. Odayaashu markaas waxay dhihi doonaan xabaddaa la joojiyo Deni, laakiin hal fursado waxaa la siinaya, hal weerar ah oo jawaabta u bixiyo inay sidii Jubbaland ay guulaystaan.
Oo ciidankii dowladda inta haddii maalinkii tusaale ahaan Raaskambooni uu dagaalku ka dhacay, haddii Raaskambooni Jubbaland lasoo jebin lahaa, meeqa diyaarood baa soo degi lahaa oo ciidamadooda yaa iman lahaa?
Waa lasoo buuxdhaafin lahaa.
Waa lasoo buuxdhaafi lahaa, mee dhirta iyo askarta isla ekaan lahayd, Kismaayo lasku shubi lahaa oo las cayrsan lahaa. Laakiin de Jubbaland waxay ku guulaysatay ciidankii bay soo afjartay, garoonkii bay qabsatay, meel gurmad ka yimaadaa la waayey. Dowladdii baa u baahatay ciidankeeda farxadka inay dalalka deriska iska soo dhiibaan. Maanta Puntland marka hadda Siciid Cabdullaahi Deni beelo abaabulaya, maleeshiyad badan buu ururinayaa oo leeyahay baa la yidhi qoladan aan soo afjarno, ninkan aan soo qabanno, Puntland xuduudeed ha xidhato, dowlad gaara ha noqoto, Xasan aan taariikh run. Marka dagaalkii kala baxa ayaa halkaa ka soo socda, ama Deni baa guulaysan oo ninka intuu kusoo jabo yay reer Puntland yuu Deni hurmud u noqon doonaa, ama Deni baa baxayo, Puntland saasay ku burburi doontaa, meel uu Xasan Baydhabo kale noqon doonto oo ina Diyaana la geyn doonaa madaxweyne ah, ama waxaa la geyn doonaa Xoosh oo kale oo madaxweynaha Puntland Oo yes mana ayaa la geyn doonaa.
oo yes man.
Puntlandna halkaasay kusoo afjarmaysaa. Xasanna dee wuxuu rabay halkaasi ka dhaqan gashanaya. Hadda waad aragtay bahashi Laascaanood waxaa ka jira waa Xasanun.
Waa nacamlayn caadi ah, waa nacamlaynaya.
Dee waa nacamlayn dee aan caadi ahayn waay. Marka Baydhabo waad aragtay waa sidaas oo kale, waa Aadan Madoobiye xalay waxaad ogeyd ee Muqdisho ka dhigay ee lahaa waa la cumaamaday yanyada haye, hadda af Soomaaliga garan waayo, dowladda meesha ii dhiibatay maalinkay rabta iga qaadahayey, ma fahatay? Anuu Xasan baan ku shaqaynaya amarkiisa, anuu dowlad diid waxa akrinay waay. Marka Xasan qorshuhu qaatay waxaa waaye Puntland waad Jubbaland waad ku fashilantay, Puntland tijaabi, Puntland meeshay isdhigto ayay tegi doontaa Soomaaliyana.
Xasan asaga safar buu aaday, safarka Nairobi iyo mudaharaad la qaban qaabinayo lagaga soo horjeedo. Waana markii ugu horreysay la yidhi tan iyo markii hadda xil ka dhamaaday oo uu ka baxo Soomaaliya.
Waa run, Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ugu dheereed inta xilkiisa la doortay ayuu Soomaaliya ku sugnaa.
Ko.
Waa la yaabay.
40 dhowr beri.
40 iyo dhowr beri waay. Waa bisha maanta maraysa June, maanta waxay maraysaa 21.
22.
Ha, maanta ha 21 ilaa 15 hore.
21,
Waa wax lala yaab. Weligii Xasan Weligii Xasan dhowr iyo toban beri Soomaaliya ma joogin.
Weligii ma joogin intaa.
Ma joogin intaa muddo xilidkiisa dhamad. Waxaad ogtahay shir waxaa ka socda Faransiiska, Africa iyo Faransiiska ah. Xasan waa loo diiday inuu ka qayb galo.
Ko.
Waxaa la yidhi madaxweyne sax ma sharci matid.
Sax.
Soomaaliya laguma casuumin. Xasan waa ka hadhay. Etoobiya uu ka cabsadaa la yidhi in Xasan dowladaha usoo jeediyay baa la yidhi in Xasan la qabto, Soomaaliya laga qabto, maadaama Soomaaliya weli beesha caalamka ay maamusho. Xasan inuu diidan yahay wax walba oo Xasan la qabto. Hadda Nairobi tegay, caasimada dalka Kenya tegay. Halkaas waxaa la yidhi waxaa ku sugan niman diblomaasiyiinaha oo gudaha Soomaaliya isku aamini waayey oo waaweyn oo Maraykan oo UK iyo ka socda iyo Maraykanka ayaa Nairobi jooga baa la yidhi. Kuwaasaa u yeedhay, waxay dhihi rabaan niyahow doorasho ogolow. Intuun mucaaradka hadda ayago isoo gudbiyeen, meesha caalamka way isoo gudbiyeen doorashadii ay hadda mucaaradka soo diyaariyeen, waa loo soo gudbiyey, nimankana gacanta ku hayaba oo waa lasoo gudbiyey. Beesha caalamkan shalay u geeyeen diblomaasiyiintii dadka dowladaha Soomaaliya daneeyo dhanna shalaa loo bandhigay oo dowladaha ayaa hagayay. Oo waad ogeyd muddaxileedka inuu Xasan dhamaaday, dowladda Kenya waa tii sheegaysa ee lahayd muddaxileedka u dhamaaday, baarlamaanka u dhamaaday, Soomaaliya aad baan oga shakisannahay xaaladda waxay waxjigi karto. Waa dowladaha Soomaaliya ammaankeeda qaybta ka qaatay ka mid tahay. Marka hadda Xasan waxaa loo sheegi rabaa niyahow dalka Soomaaliya annaga kharash baa nagaga baxay, dhaqaalo badan baa nagaga baxay.
Waa run.
Ma rabna Soomaaliya annagoo intaa muddo kusoo oo askar badan nagaga dhimatay oo dhaqaalo badan nagaga baxay oo waxaad artay ciidan Afrikaanka jooga oo 40-ka kun ka badan aan mushaarkooda bixinaynay in maanta ay hal bacaad lagu lisay noqoto ma rabno. Dalkani meel buu u socday. Doorashadaas ayay mucaaradkii keeneen oy noo soo gudbiyeen oy dheheen Xasan soo ogolaysiiya. Xasanow doorashada raalli mugta mise kumatid? Hadduu maya dhaho xabsi waa Xasan, waa la xidhi xaqda dhabta. Laba calin isma weydiinayso, ma fahantay? Laba isma weydiinayso Xasan. Marka Xasan hadda wuu la shiray diblomaasiyin halkuu la shirayaa markuu noqdo ama wuxuu la noqon doonaa isagoo ogol oo dhihi doona wa diyaar baan haysa soo diyaariyaan. Waxaa la leeyahay hadda Xasan labaa la isku fahmi doona, haddana iyagu maamul ku kala bodi doonaan guddiga doorashooyinka sida loo maamulayo.
Waa run.
Sababta wuxuu rabaa guddi doorashooyin oo ninkuu rabaa soo saaru rabaa asagu, laakiin lama mucaaradkaas mana mucaaradku waxay rabaan guddi doorasho oo dhexdhexaada Oo loo sameeyey oo maamul goboleed qayb ka yihiin, isku dhafa ayaa la rabaa oo doorasho cadaalada qabta.
Oo loo sameeyey.
Marka Soomaaliya khatar weyn bay ku jirtaa. Xasanna waxaad moodaa nimankan doorashada ay soo diyaariyeen midii Xasan lagaga takhalusi lahaa inay tahay xaqda dhabta.
Waayo tu asaga uu rabay lafteeda la keenayba.
Lafteedii oo ka reer magaalsan baa la keenay. Lafteedii oo ka reer magaalsan.
Meel ku dhaqaajin kara male.
Hadda Jubbaland tusaale ahaan waxaa la sida afar degmaa la yidhaha ka soo dhacdo. Hadday tusaale ahaan ay ka dhacdo Kismaayo, Afmadow, Doolow iyo Luuq ay ka dhacdo, Baardheere, Garbaharey, afarta hadday ka dhacdo, dee xildhibaano waxaa soo baxaya aan Xasan rabin.
Maca salaam.
Puntland oo kale ayadana hadda ay sidaas oo kale ay ka dhacdo, ayadana sidaas oo kaleet. Koonfur Galbeed.
Kolley reer Koonfur Galbeed in la qabsaday way ogyahay, ayago hadda xoog baa lagu haystaa.
Way xanaaqsan yihiin, aad bay xanaaqsan yihiin weliba.
Raxan weyn nin walboo soo baxa maalinkii sanduuqa federaalka ay tagto oon qori lagu hayn, oon lagu dhahayn soo sawir, ood iskaa wax u dooranayso, xaqiiqdii inayna u ridaynin Xasan Sheekh Maxamed, ayagoo hataa Xasan uu soo saaray inayna u rideen waa la ogyahay.
Hal qof ma ridayaan.
Muxuu Xasan hadda u diiday doorashada Koonfur Galbeed oo xildhibaano uu leeyahay anaa keensaday, uu u diiday doorasho life in la qabto?
Dee gumaysi meesha ku haystaa, xoog buu ku haystaa.
Waa xoog. Wuxuu ogyahay haddii doorasho cadaalad la qabto inayna dooranaya xataa ninkan wato. Marka Xasan doorashadiis baa la keenay, meel uga leexdana male, gabalkiisaa dhacay, hawl baa socota. Xasan hawl baa ku socota hadda. Nimankan doorashadaa keen anu waxaa le aad baad umahadsantihin.
Aad waa mahadsanta.